Komishanka Xakamaynta Aydiska Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SOLNAC ayaa bulshada u diray fariin ku aaddan sidii la isaga jiri lahaa cudurka faraha ba'an ku haya dunida ee Corona. Agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Aydiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, ayaa bulshada u diray fariin ku aaddan sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd cudurka Corona, isagoona fariin khaas ah u diray agaasimuhu dadka qaba cudurka Aydiska oo uu sheegay inay aada uga jilicsan yihiin dadka kale.
Maadaama commissionku haddaba uu qaabilsan yahay arrimaha wacyigelinta iyo daryeelka iyo daaweynta dadka la nool HIV-ga, kolba wixii fariimo iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo howlaha cusub soo kordhana ay mas-uuliyaddiisa tahay inuu gaadhsiiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka xanuunka la nool laftigooda. Waxaan halkan markaa fariin rabaa inaan uga diro dhammaan bulshada iyo dadka la nool xanuun, khaasatan xanuunkan coronavirus. Intoo badan sida iminka warbixinada dhakhaatiirtu ay soo saareen caalamku, cidda ugu badan ee uu qabanaya ay tahay wixii 60 iyo ka weyn, maadaama iyagu difaaca jidhka uu hoos u dhigan yahay, iyo dadka badanaa qaba xanuunada kale, ama macaanka ahaato ama dhiigkarka ama xanuunada kale, iyo dadka difaaca jidhka uu hoos u yahay. Dadka xanuunka la noolna lagu tiray dadka HIV viruskaasi laftigiisa uu ka qayb qaato inuu hoos u dhigo difaaca jidhka. Waa lagama maarmaan bay noqotay maanta inaan uga digno iyaga laftigooda fariimaha caafimaadka nala gudboon inaan siino, inkastoon weli ayna jirin. Waxaanu kaloonu rabnay inaan halkan ka gaadhsiino in ay hubiyaan qof walboo la nool xanuunka inuu haysto dawadii muddo ha ugu yaraato bil istoga. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo in la joogo guriga, waxaa laga yaabaa inay dhacdo in la shaqo tegi waayo, taana aan ka warsugayno iyadu bal dowladdu inay xukuumadda qaybtii qaabilsanayd wararka. Laakiin in case hadday dhacdo, siday wadamo badanba u xayireen ka qayb qaadashada goobaha tegidda ama goobaha lagu buuqsan yahay, xafladaha iyo shaqada laftigooda oo badana laga soo shaqaynaya guriga, hadday dhacdo inay markaa sii haystaan muddo in ku filan ama bil ama 2 bilood, waananu kala shaqayn doonaa xarumaha caafimaadka ee lagu bixiya daawada inay hayaan stogaas, kula dadaalaana markasta inuu qofkii haddii uu guryaha la joogo oo haysto in ku filan, maadaama aan laga maarmayn qaadashada, inay si kale ugu dadaalaan guud ahaan nadaafadda, gaar ahaana inta la sheegay xanuunkani waxyaabaha gaarku u baahan yahay, ama ahaato in mar walba gacmaha la nadiifiyo, sida ay soo saartay markaa wasaaradda caafimaadka iyo WHO caalamka. Waxaa kaloon ku boorinaynaa inay si joogtaa ula socdaan warbaahinta, hadday tahay idaacadda, hadday tahay TV-yada iyo hadday tahay baraha bulshadaba, oo runtii maadaama aanan jiri doonin isku socod, laga yaabaa inuu la yar hakiyo, in baraha bulshada lagala socdo kolba wixii joogto ah ee warbixinada cusub ee la halmaala xanuunkii iyo halkuu marayo. Warbixinadana si toosa iyada waxaan uga sugi doonaa bal in Ilaahayna garab mariyo, bal in Ilaahay nooga fududeeyo sida ay tahay bulshada kale, inagoo eegayna karaankeenna iyo sidaynu nahay. Bulshada kale waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan iyagna la wadaago ama aan u sheego inay yareeyaan khaasatan faquuqa lagu hayo dadka la nool HIV-ga.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.